Waxaa aada loo hadalhayaa dhacdo xalay ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Wax kalena mooya maahane, waxay ahayd ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee sida gaarka u tababaran ayaa isu gadaamay aqalka madaxtooyada, gaar ahaana xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Waxaana markii hore loo qaatay in afgembiya uu jiro ama la dhaqaaq ciidamada ay wadaan, taasoo keentay sidoo kale in wadooyin muhiima magaalada Addis Ababa ku yaala la xiro, internetkana hawada laga saaro. Mar dambese telefishin ay leedahay warbaahinta Walta la yidhaahdo oo ka mid ah wakaaladaha wararka ee faafiya ee dowladda Itoobiya ay leedahay ayaa laga daawaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo askartii xafiiskiisa tegay ee isku gadaamay ee u cabashada tegay ee xujaysanaya. Askarta ayaa markii hore waxa ay xafiiska markay tageen iyagoo hubkooda wata ay ra-iisul wasaaraha ka dalbadeen in loo kordhiyo lacagta mushaarka ah ay qaataan. Waxyaabaha aada loo daawaday waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo aan ku faraxsanayn askarta hubka la soo galay xafiiskiisa ayaa ku amray askarta in la sameeyo xujo ah dadku, ama xujadaas waxaa loo yaqaanaa push up. Push up waxa weye micnaheedu qofku intuu lugaha fidiyo ayuu gacmaha dhulka dhigayaa, markaasuu kor isku qaadaya, kor iyo hoos. Dadka jiimka iyo cayaaraha qaada ama cayaaraha dhila ayaa aada u yaqaana push upka. Askar kasta ama askarta wuxuu ku xujeeyey 10 inay sameeyaan. Marka boqolaal askari oo cabasho ahaa ayaa ka qayb qaadatay baa layidhi, iyadoo la daawan askartaas oo dhoola cadaynayo, ra-iisul wasaarahana la sameynaya push upka. Ciqaab ayuu isaga uga dhigaya baa layidhi, maadaama isu ku faraxsanayn dhacdada ay sameeyeen iyo dabcan uu ka xanaaqay. Mar dambese waxaa la arkay askarta naftigooda oo dhoola cadaynaya oo ra-iisul wasaaruhuna kasoo horjeedo, xaaladiina ay noqotay si caadi. Isaga naftigiisa uu sameynayey. Kulan gaarka askarta uu la yeeshay Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu fiirin doono, dib u eegi doono cabashada ay muujiyeen, laakiin wuxuu sheegay inuu aada uga xanaaqay xataa shaqaalaha dowladdu inay mushaar yar qaataan oo ay u baahan yihiin, taasna ay xadidaysa buu yidhi xanaanka dhaqaalaha ee dalka Itoobiya. Waxa aan doonayna waxa weye lacagtu inay noo sameyso ama aan ka leenahay horumar dhinaca wax soo saarka ah, ayuu yidhi maruu la hadlay warbaahinta. Wuxuu sidoo kale yidhi qof kasta waxaan siin doonaa mushaar oo sare oo badan weliba, laakiin ugu dambeyntii waa inay ku dambeysaa weli lacagtaas inay noqoto mid horumar sameysa. Sheekadaas aad ayay warbaahinta Itoobiya iyo kuwa Afrika iyo kuwa kale caalamkaba maanta ay.